Ififaalo suuban iyo ilbaxnimadii la asteeyey baa caawa Injaaska iilka looga rogaye. Adigoon ilduufin ilayska baxaya ku ishaaro injaadkaada. Inanta iyo inanka aan Injaaska ka cunteynin baa ciilane. Injaas waxaa kuugu diyaar ah shaqaale degdeg ah. Injaas waxaa kuugu diyaar ah shaqaale la hubo islamarkaana si degdeg ah kuugu adeegaya. Ileen indho qabe looma arkee ishaada kuu macalin ah ee hadda gaar Injaas Fast Food. Injaas Fast Food waa maqaayad aad ka heli kartid cunooyinka fudfudud, waxaana daah furay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka imaatay qurbaha dalka, islamarkaana ku soo kordhiyey maqaayadan cusub dalka. Sidoo kale waxaa daahfurka maqaayadan ka soo qayb galay Mima oo ka mid ah ciyaartoyda dalka islamarkaana saameyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ama milkiilaha maqaayadda oo sheegay dhibaatada iyo caqabadaha ay la soo kulmeen inta ay wadeen daahfurka meeshan.
Maasha Allah niyow, alxamdulilah, horta Ilaaha mahad iska leh. Ilaahay maanta oo noo suurtageliyey inaan xarun cusub aan ka furno qaybta Howlwadaag ay qaabilsan tahay Injaas. Runtii farxad weynay ii tahay aan la soo koobi karan, iyo waxaan ugu mahad celinaa marka hore Allah, marka labaad saxaafadda oo naga soo qayb gashay Himilo TV oo ugu mahad celinaa sidii sharafta badan ee ganacsiga ee noogu soo dhiibi gashay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadyooga badan ee bahda sboortiska ee naga soo qayb galay halkaani. Runtii farxad ay noo tahay aan la soo koobi karin inaan halkaan aan ku soo bandhigno fikradaheena ganacsiga aan u soo bandhigno dhalinyarada iyo dadka aan u soo bandhigno. Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayna. Wallahi horta waxaa horta marka hore Ilaah noo suurtageliyey, mideeda kale wadatashi aan wada sameynay dhalinyaro oo qurbajoog ah, aan isla wadaagnay fikir aan isla wadaagnay ee noo suurta gashay inaan ganacsi cusub aan halkaan aan kusoo abuurno, aan kusoo bandhigno, dadka aan ugu soo bandhigno insha Allah. Taasna inkastoo ganacsi la furaayo ay u baahan tahay fikiro badan iyo waxyaabo badan iyo caqabad badan ay iska jiraan, laakiin aniga wax walba way noo suurtoobeen inaan halkaan aan ka daafurno qayb cusub oo maqaa'ida ah oo laga helayo oo waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin oo maanta muxtaaj ay u yihiin inaan kusoo bandhigno. Taasaa noo suurta gashay. Xarunteena waa xarun oo Injaas la dhahayo oo aan kusoo bandhigno waxyaabaha jibskiya iyo fariid, waxyaabaha dadka isticmaalayeen badanaa aan kusoo bandhignaa insha Allah.
Maqaayadan quruxda badan laga furay ee xaafadda Siigaal, Anjaad Restaurant oo chicken wax walba gala, cunooyinka fudfudud. Maamulka sare Aweys iyo guddoomiyaha iyo maamul kulli way isla wada joogaan. Waxaan ka helay martiqaad fiican anigoo ku hadlaya bahda sportiska, gaar ahaan ciyaartoyda dalka joogto oo ka sugan kooxda kubadda cagta LLB Jenyo. Xaafaddeeda waa Geed Jecel. Caawa waxaan joogaa xaafadda Siigaal, maqaayadan dahafurkeedan kasoo qayb galay inaan soo dhadhamiyo cunada macaan, faraha fudud oo dadka oo ujeeda oo kabalyeeriyada iyo ragga oo maanta meeshaan oo joogaan oo ayagana koley juhdi waqti ku bixinayo. Kasoo qaybgalkeena aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.